Shirkadda socdaalka ee Sahal Transport and Logistics ayaa waxa ay bulshada Somaliland iyo shaqaalaheedaba ugu bushaaraynaysaa in maalinta koowaad ee ciidda iyo maalinta labaadba ay shirkadan Sahal Transport and Logistics ay fasax ka tahay guud ahaanba shaqadii ay u haysay shacabka Somaliland. Waxaana si gaar ah ugu warramay warbaahinta dowladda Cabdiwaaxid Maxamuud oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Sahal Transport and Logistics, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay shirkadda Sahal, bulshaweynta Somaliland waxaan ku wargelinaynaa in munaasabadda ciidda awgeed labada maalmood ee maalinta ciidda koowaad iyo labaad ay shirkaddu fasax ka ahaan doonto shaqadii, iyadoo aan ognay customerka iyaguna aad nagu baahan yahay. Haddana labada cisho ayaan fasax insha Allah ahaan doonaa. Shirkadda waxay aad u shaqaynaysay 15-kii Ramadaan ee ugu dambeeyey, aad ugu badnayd. Marka gobollada u baxaynaa Boorama waxa nagu badnaa iyo Wajaale, marka aad bay u badnaayeen. Wajaale ugu badnaan maalintii 25 gaari baa tegi jiray, Booramana 15 gaari. Maanta socodku dadku magaalooyinkoodii u safrayay, markaa qof kasta wuxuu ku noqonay magaaladiisii. Isu socodku maanta aad buu badnaa. Sahal, dhammaan shaqaalaha Sahal iyo maamulkeedaba waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda, ciidulfitriga. Aan leeyahay kullu caam wa antum bikheer.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.